Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Boosaaso, islamarkaasina booqanayay xarumaha kala duwan ee xabsiyada Boosaaso, ayaa waxa ay sii wadaan weli booqashadooda ay ku tegayaan qaybaha kala duwan ee xabsiyada magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Wafdidan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka Puntland Nuuraddiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa booqday xarumo kala duwan oo ay ka mid tahay xabsiga weyn ee Boosaaso, xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, saldhigga bartamaha iyo xarunta wasaaradda haweenka ay ku leedahay Boosaaso. Ugu horreyn wafdidan ayaa booqday xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Bari, iyagoona warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdhedo. Wafdidan ayaa gaaray xabsiga weyn ee Boosaaso, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka xabsiga weyn ee Boosaaso, waxaana ay booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay xabsigan, iyaga oo mid mid u wareystay maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso. Waxaa xusud mudnayd in xabsiga ay ku xiran yihiin maxaabiis laga soo wareejiyey xabsiga Siishalis, muddo 7 sano ahna ku xirnaa xabsiga weyn ee Boosaaso, kuwaasoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ka dalbaday in laga sii daayay xabsiga maadaama aysan lahayn wax dembi ah, waa sida ay sheegeen. Dhanka kale waxay kormeer ku tageen taliska qaybta booliiska iyo saldhigga bartamaha Boosaaso oo ah saldhig halbowlo ah gobolka Bari, waxaana ay kula kulmeen taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, kuwaas oo warbixin ka siiyey xaaladda ammaan ee gobolka Bari. Xafiiska gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeelalayaha maxkamadda darajada koowaad iyo xarunta wasaaradda haweenka ay ku leedahay Boosaaso ayaa qayb ka ahaa meelaha ay booqdeen wafdidan xildhibaanada ah. Nuuraddiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa marka uu soo dhammaaday kormeerkan waxa uu la hadlay SBC, waxaana uu ka warbixiyey kormeerkooda waxa uu ku qotomo.
Waxaanu ahayn tiim ka socda baarlamaanka Puntland, tiimkaasoo lagu magacaabo Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Puntland. Guddigaasi waxa uu soo baxay howl uu kormeer ku marayo gobolada Bari, Karkaar iyo gobolka Nugaal. Magaalada Boosaaso haddaanu nimid, waxaanu sameynay kormeer, taasoo aanu ku tagnay waxaa la yidhaahdo xabsiga. Waxaanu xabsiga kusoo aragnay maxaabiis kala duwan oo halkaa ku xiran. Waxaanu fiirinaynay oonu qiimeynaynay xabsiga iyo xaaladiisa, maxaabiista nolosheeda iyo wacyiga guud ee xabsiga. Sidii ay ahayd shaqadii meesha aan ugu tagnay, runtii waxaanu la kulannay shaqaale aada u firfircoon oo ka shaqeynaya howlaha maxaabiista iyo shaqada ka socotay, maxaa la yidhahdaa, xabsiga. Hase ahaatee ma aha baahidii faraha badneed oo looga baahnaa meesha, absolutely ma aysan dhammaystiri karin. Waxaan la kulanay wasaaradda haweenka, taasoo aan ka wareysanaynay activitiyada iyo waxqabadyada ay qabanayeen. Guud ahaana guddiga xuquuqul insaanku shaqadiisa waxay yahay arrimaha haweenka, caruurta, qoyska iyo dhammaan wixii xuquuqa ahaa xuquuqul insaanka ku saabsan oo dhan buu guddigu u kurgalaa. Sidoo kale waxaan iyaduna la kulanay maxkamaddii dambiyada culus baan la kulanay. Maasha Allah, runtii sarkaal aada u sarreeya oo yani muxuu ahaa warbixin fiican naga siiyey, Cabdifataax Xaaji, runtii sarkaal ku filan shaqadiisana ahaa runtii markaanu u tagnay. Hase ahaatee nasiib wanaag lama anaan kulmin iyadoo dacwad socoto oo markaas kabacdi cid la xukumaya, laakiin warbixintu nasiib warbixin ugu filan bay ahayd. Waxaanan warbixinta la qaybsan doonaa haddii Alla idmo hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso. Maxaa yeelay wasaaradda haweenkaanu soo marnay, waxaanu soo marnay, maxaa la yidhaahdaa, taliska qaybta baanu soo marnay, gobolkaanu soo marnay, maamulka gobolkaanu soo marnay, xabsiyadaanu tagnay, steeshadanaanu tagnay. Dhammaan xogihii aan ka soo helnay oo dhanna waxaan la qaybsan doonaa hay-adaha ay quseeyaan baan insha Allah la qaybsan doonaa.
Wafdidan xildhibaanada ah ayaa ka duwan xildhibaanadii hore ee imaan jiray gobolka, waxayna kuwani u kuurgaleen baahiyaha dhabta ee ka jira gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.